Ciidamada Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda macawiisleyda ah oo iskaashanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada Kumaandooska Gorgor iyo Macawiisley ayaa howlgalka si wadajir ah uga fuliyay dhulka buuraleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Buurta Dacaaro oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka hogaaminaya howlgalka oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa u sheegay in howlgalka inta uu socday lagu dilay lix xubnood oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka howlgalka laga sameeyey, waa sida hadalku dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray hadalkooda in howlgalka lagu soo furtay boqolaal xoolo ah oo ay haysteen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin howlgalkan la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka Maxaasi iyo degmooyinka kale, ka socday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.